Barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka badda ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ugu horreynba ummadda reer Somaliland iyo madaxda qaranka Somalilandba ugu hambaliyeeyey maalinta 18-ka May oo ah maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Saaka waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland. Marka u horeysa waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland dhan dhammaanteed hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadba ay weheliso Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana salaan gaara ayaanu gaadhsiinaynaa. Hambalyo naga guddoonaan leenahay.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii aada loo dabaaldegi jiray, waa maalintii qarannimada. Waxaa qaranku u joojiyey xanuunkan jira dartii in aanay suuro gelin. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu dhammaan hambalyo u diraynaa golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ummadda reer Somaliland meel joogtaba, gaar ahaan ummadda Sanaag, gaar ahaan ummadda Ceergaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Isutaagga Somaliland. Sidaa darteed waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, intaba salaan gaara baan u diraya. Waxaana leeyahay Ilaahay cudurkaas adduunka aafeeyey Ilaahay babar haynaga baryo. Waynu dadaalaynaa, laakiin Ilaahay qadarka lama diidi karo, laakiin
Labaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, golaha golayaasha qaranka, golayaasha wasiirada. Salaam baan salaamayaa. Maalintan waa 18-kii Meey, qaranka, maalinta guuristaanka Somaliland. Waa maalin weyn dadka Somaliland runtii ku weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sida kale waxaan hambaliyeynayaa ciidamada qaranka ee isku jira bireyska iyo militariga, qaas ahaan ciidanka badda. Taliyaha ciidanka badda salaam baan u diray keliya laaftaa. Waxaan ummadda muslimiintuna ku wadageli, ummadda Somaliland Ilaahu ku nabadgeli, kaasana gobolka Sanaag weli waxba laguma sheegin. Waxaan leeyahay dhibta Ilaah.
Iyo duco uga dirayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeennadiisa, hoggaamadiisa, hoggaama ku-xigeennadiisa, taliya qaybihiisa gobollada jooga, dhammaan ciidanka buluuska ku abtirsada ee Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, xaaslaydooda, ubadkooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan ee dhiin May. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ciidanka buluuska gobolka Sanaag, saraakiishiisa, sarkaal xigeennadiisa, dablaydiisa, xaasaskiisa, ubadka ay iyo ubadkooda iyo dhammaan inta ay dadka ugu jecel yihiin. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan, Ilaahay ha inooga dhigo.
Cabdiraxmaan Cadaani, Ariel TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.